Degmada Saaxo waxay dhacdaa meel istaraatiijig ah, dhaqaale ahaan waa u istaraatiijig haddii dadkeedu fahmaan, amnina waa u istaraatiijig. Waxaa la rabaa marka haddaan muddo idinka maqnayn, iskama aanu maqanayna, haddee hawl adag baanu ka haynay oo meeshii xarunta ahayd baan waxaan ka xoraynaynay argagixisada. Xaruntii gobolka looga taliyay marka haddaan nadiifinay oo xoraynay, waxaa imanaya degmooyinka iyo meelaha baallabaallaha ana waxyaalaha ka dhacdhaca iyagana in la xalliyo. Waxaan dhici karin adduunka ma jiraan, laakiin wax kastoo dhaca waxaa la rabaa in rag loo yahay, oo raggu hadday wax dhacaan, waxa dhacana iyagaa rida, xalkeedana iyagaa laga rabaa. Waxyaalaha dhiman oo horumarka ah oo degmada ka dhimanna waxaa la rabaa inay hesho. Amni ahaanna waxaa la rabaa degmadu inay noqoto degmo amni ah oo dhinacyada aan hadda tilmaannay oo dhanna ay ka noqoto amni ka noqoto. Waa idinla joogaynaa. Haddii inta la idin yimaado laydinka carraabi jiray, hadda safarka iyagu waa ka culus yahay kii inta maalin laydin soo booqdo gelinka dambe laydinka tegi jiray. Tala ragna waa wadnaa oo tala dowladeeda oo aan rabno inaanu ribood macno leh ka qaadno Saaxo. Mashaakilaadkii waayahan soo dhacdhacahayeyna waxaan rabnaa inay xalismaan, ama reer Puntland dhexdeeda ha ka dhaceen ama reer Puntland iyo reer Galmudug ha ka dhaceen. Annaga hal waxbaa naga go'an. Dadku guud ahaan waa dad walaala ah. Dadka hadda meeshaan fadhiya reer Gaalkacyood badan baa ku jira, rag shirkada u shaqayn jiraa ku jira, odayaal nabadoonnaaho Gaalkacyo joogay baa ku jira. Marka waxyaalaha jirjira dhammaantood waa isla ogna, fadhi baynu ku xallinaynaa, shir midkaan ka ballaaran baynu qabsanaynaa.